Inaana bedelmayn baan ogoona reer blues iyo mains ku noqonayn. Anaa lahaa haddaan ku leeyahay, haddaan Samaroon sheegtaana noqonayn. Now xaaladda waxba kama bedeli kartid nasabnimada, waayo aniga aabbahayba adee.
Safiya Cukaashoy.
Kow.
Walaalo, codkii kalaa la rabaa, codkii kale, codkii u dambeeyay.
Codkii SS Liila Kim.
Amaley, Amaley, de meeshan ila barooraan u arkaa Amaley.
Kaasiyaa timaaday.
Codka aan u daaray dhegeyso, Amaley, waxay soo saaratay meesha, dhegeyso.
Saacad fiicanay timid. Alxamdulilaahi.
Waxay soo saaratay Dhegeyso.
Kaasiya soo qaba haddaba.
Waxay soo saaratay meesha nin.
Kaasiyaa la soo qabanaya. No, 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 no.
Iyadoo igu socoto
Na qof aan hadalka iskaga dardarsoomaynin oo taqaana joogta.
Qolkaagu cadaalad ma hadda, maxaa qaldan?
Maxaa khaldan, Safiya?
Acuudu billah.
Codkii kalaa la shidayaa in adeere.
Anigoo dhulka jooga Hoosta jooga, naagtan igu socotay ilaa hadda igu dul socotaa.
Kaasiya soo qabo.
Soo qabanaya futa.
No, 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 kaasiyaa soo qabanaysaa, kaasiya soo qabo. Waa naag i taqaana maanta Paltalk soo galay ilaa maanta ka baxay.
Horta bal odayga aad u yeedhay ha sheego dadka Paltalk jooga.
Daa, ninkan Qaalidba ma yaqaana codkiisa, muxuu sheegaa inaadan wallaahi bilaahi dhegu is yeelyeelayaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Amaley?
Kaasaabiyo soo qabo.
Amaley, Hadalka isii. Anoo hoosta joogay naagtu caaysa ilaa hadda aan meesha joogay ugu dablu caaysa. Anaa hadalka iska hadalka isii.
Cadayn bay taagan tahay, sug Xamdi, caydii.
Inaadan maxaa i dhegayso, caddayntan u baahanay maxay tahay? Waxaan kuu daaray iyadoo qabiil kala sheeganaysa, halkaasuu ninku ku caddeeyey.
Codkaad shidaysaad lahayd waa ayada ee gabadha khamriga
I dhegayso, i dhegayso, i dhegayso. Waxaa qurux badan in la is dhegaysto. Hoosta anoo joogay naagtu igu socotay, markaan soo korayna dhegayso qabta bay tiri. Dhegihii la soo qabtayna inaadan wuu kala hadlay hadda eeg.
Maxay shidaya haysaa?
Isagii baa kala hadlaya ninkii aniga ii soo qabatay.
Xamdi, eeg.
Ninkii aniga daroomane codka adaan kuu dhiibay baan kugu yidhiye, maxaad uga hadli weyday arrinka dhego? Arrinka dhego maxaad uga hadli weyday?
Pointiga waad saxan tahay inuu kala hadlay dhego waad ku haysaa, pointigaana waad ku saxantay walaal. Eeg hadda Xamdiye, eeg, waxna waa waxaad haysato Xamdiyey. Codkii gabadha sakhraansan eed halkan markii hore ka shiday.
Marna waa qaraadh, marna waa macaan.
Marna waa qaraarkee.
Okay, dee mida qofku naagtu heesaysa soo maaha?
Dee kolay naagta heestaad leeda waa iyada.
Amaalay soo qaba, kaasiya joogtee.
Aan kuu geeye habarta muud geli. Habarta maxaa anaga codadka shida maxay meega igu qaadanaysaa? Maana codad kala dhamaystiray.
Kuma qaadanaysa inaan waaban dejinaya. Ku soco, muudka gal, way gashee, ku soco Xamdiye, shid bal codka.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qalbadu bas na haddaad tahay tasirqaansan iyo haddii la dhaho iyada maaha, wax kaa ba'aya maaha. Xubisiiyoy ninkaad soo saartaa kugu dul cadeeyey shalay tole. Aniga waxaan dadka ugu hiiliyaa marba qabiilkan u hiiliyaa la igu tilmaamaa. Copyrightka iska daa. Hadda haddaan Daarood u hiiliyaa, Xamdi Daarood aad afkaa ka yiri saddexdii bilood dabal xagaaga weeyaan Daarooda inaga aaday, Hawiya waa inoo dhamaatay tii lahayd baa tahay nacala aabbaha ku yaal. Se aniga qof kale wax waan ka qorayaa, laakiin dhaga waxba ka qori maayo. Codka waan daaraya, dhaga hadduu dhaho xitaa xubisiiga maaha, waxba kama qorayo because dhaga wuu kala hadla, hadduu kala hadla codkiisa faarta ku haystaa.
Haye, shid bal codka kale.
Waa macaan amba waa qaraar korba waa sida kuu soo maree ya nabaal ma jirto. Ana midtana sheekasha socota magta ana.
Taas waa Lil Kim.
Lama sheekayso. Fuck bitches.
Waa gabadh Mareexaana inanta hadlaysaa.
Muudka gal.
Nabalgal muudga waad u sheegi doontaa gelina.
Halka laga saaro xataa qanaxada ciide oo
Soomaaliyay, qosolkaasan xubisiigahayn.
Noqdo taasi waa SS Liil Kim waa gabadhii Mareexaane.
Qosolkaasan
Gabadhan waa gabadh Mareexaan ah.
Hoogay, hoogay, maxaa khaldan dee? Muudka yar galaa, annaga cadaynayna inaad ersukaasi uu kusoo gaadhsaa. Xamdiyey walaalo, saddex codbad goobtan ayadaa ku shida. Kow, codka koobaad ee ahaa codkii aad shiday ee ahaa "Faaraxaadow anna kaama hari karo, waan ku jecelay", waa Safiye Cukaashe. Qofka lugta ku istaagaya keliya waa Safiye Cukaashe. Qofkan imika aad shiday
Qofka khamriga qooshaya.
Isug, qofka ay leedahay "Inaadeer waan ku jecelahay, maxaad u diidaysaa real womanay inaan khamriga kula dhadhamiyo?" ay u leedahay, maya inaadeer ha cabin khamriga ay ku leedahay, ay leedahay maya waan kula cabayaa jeeskeed cabta horta noocee u fiican ay ku leedahay.
Laba laba caawa labaas
Waa Mareexaan, taasi waa Mareexaan, waa SS Liil Kim.
Waa iyada, sug adeer, sug adeer, maahe, waa iyada. Qofkan si aad shidaysa ee "Aan jacaylkii ruqdara dahayaa Safiya Cukaashe inaanu hayn ba wallaahi kitaab jaamaca qaan ku saari kara, weligayna Paltalk ma tegin.
Okay, waanu qaadanaa afartii cod oo kale waa iyada, codkana iyada maaha.
Ama gaal.
Okay, sug Amale, Amale, okay Amale, waan qaadanaa, dhegeyso.
Sug, Khaalid inanka la yidhaaha ee Habaryoonis codku ku jirane inaadeer waa laba cod oo la isku daray oo Ilaahay igu ogyahay codkan ee aan dhehe Khaalid.
Okay, hal daqiiqo sii haddaba, hal daqiiqo sii.
Codka kale ee qofka qoslaya mukh mukh mukh
Labadaa midna total boy baa ku jira, total boy baa ku jira.
Inaadeer waa laba cod, ha ku daalin.
Okay, weli Wada hadlaynaa Amaley. Codka waa qaraadh, marna waa macaan, ayada ma had isku raacdeen. Annaga meesha maanan joogin. Okay, wax yar, wax yar abaayo, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, waqti ma haysto, beri balan baan leeyahay, dhegeyso. Waanu qaadanayba, iyadiiba maaha, laakiin tanay leedahay khamriga laba iskugu kay qasan, hiblaaye jiis caawaan wada cabna, waa iyada. Ta kamarada loo furayo ee lagu hadhudhuuban leh waa iyada.
Aynu wada cabno. Codka waxaa la jaray Real woman codkeeda waa la jaray, waayo waxay odhanaysaa maxaad iigu diidaysaa aadba soodiga cabe ayay Safiya ku
Aan dhamaystirto. Nariya welma meesha lagama wada hadli karayo, commentary ku hadlaysaa, naagna meeshay saarantee maaha. TikTok hal mar laba qof lasoo wada saaraye.
Anigu ma kala Loo hadlee maxaad
No, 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 maaha laba qof oo hal mar meel lasoo saaraya, midna uu hadlaya, midna commentary ku hadlaya.
Haddaba eeg, codkeeda ma maqlaya.
Inaadeer dee Amaley, hadalka iiga bax waaye, aan kuusoo kufiye. So codka kama ooyeyso, wixii kale dhan way qirata, laakiin codka marna waa qaraadh, marna waa macaan baa la diiday. Halka inoo dhig. Ko sikin inay reerka gabadha reer kala sheegan jirtay, mar kasta ma dhihi jirnay, ma diidi jirtay. Halkaasaa lagu cadeeyey inay shalay Baalto ku joogtay 10 sano inay Gudubiirsi tahay, maantana TikTok inay gabadh Habargidiraa tahay. Afkeedana ka qirata, waxay tiri marba qabiilkan u hiiliyaa ayaan sheegan jirin. Waxaa jirta mar kale habeen damban meeshaada ka daardono, iyadoo ay leedahay anigu ninkii marba ii hiiliyey, ninkii dhalfadiisa igeliya ayaan la qabiil ah, iyadoo ah leh. Anaa barta kugu keenaya codkaana, ma fahmaysaa? YouTube-ka ku jira. Muhiimaddu waxay tahay Dhego ayaa wuxuu yidhi waan ku aqaanaa.
Adeeray, may maqlaysaa?
Codkaa Dhego.
Iska deg.
Codka Dhego wa shalay waan ku aqaanaa baa tiri, maantana waad wareysanaysee. Ana Dhega bal kelmadda ha iga jawaabo.
Maya walaale, maxaaba dee waad arkaysaa xaq.
Kelmadan kaaga jawaabaya kelmadana.
Dee Dhega codkiisa marna mala beensanaa, marna mala runsanaa. Bal Dhagow hadal.
Kelmadaa waxa kaaga jawaabaysa Kaasaabiya.
Keebaan rumaysanaa dee, keebaan rumaysanaa?
Aniguna waan
Habar Gidir hiidka iyo gaadhin geli mud.
Dee qolku waa qol dumaroo khalad baabaan usoo fuulaye. Kaasaabiyo ha la dhegaysto. Anigu waan degay, laakiin waxaan ku leeyahay codad fara badan oo lagu soo diray, waxna waa sax, waxna waa aad isku soo Hagaajisay.
Waxna waa khalad. Sax, haa, waa la isku soo daray.
Kaasaabiyay, adeer soo qabso, waan ka degayaa qolalka dumarka, anigu maba soo galaba. Caawana inantaan adeerka wahay baa igu soo casuuntay. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa.
Maya adeer, waad mahadsantay. Muhiimaddu intaasay ahayd inaad caddaysid.
Anagu muhiimadda codka gabadha Mareexaana la sheegaya halka idhig. Muhiimadda ina qabiilka, muhiimadda weynba waa qabiilka. Shalay waxaad sheeganaysay qabiilo kale, maantana qabiil kale aad igula joogtaa media. Ima dhihi kartid Xamdiye Afdaarood baa ku hadashay mar, Hawiyaa mar ku hadasha, marba qabiil baad u hadasha. Adaa shalay usoo hadlayay, adaa shalay wuxuu ku yidhi inankaas Garxajis bay mar sheegata, mar wuxuu kugu yidhi Habar Jeclay sheegata, mar wuxuu kugu yidhi waxay sheegatay Gudubiirsi. Haa, siilkii marba dacal raacaya adaa noqday. Marka maanta aday ku haysataa lagaa daba keenay codadkan. Amale beri shaqa ii tala walaale, magaalkan u socdaa.
Inaan adeer qalbigay shaqa ku taal, aniga qudhayda waa
Waa ku salaamaya. Meeg xiisa uma qaba, cayna xiisa uma qaba walaal, iska sii
Kaasiyaa la wareysanaya, kaasiyaa hadal anoo kula hadlin. Wixii Ilaahay ku ogishay naayaa hadegin, dhilaya dhiladu dhashay, anugu midgaan noqon maaye. Hadegin, hiidkaa ku gaaray caawa qalbigana bash. Safiyo Cukash dhilo noqon mayso. Amaali, naagta muud waa inaad gelisaa saaxib markaan hadlaayo.
Anaa dhamaysanay, maba hadli kartidba, maba hadli kartidba. Si toos ah
Ma galaysaa muud dhilo ku dhasho wase. Horta caawa canjaladihii aa wadata caawa ceeb ma kaa raaceen? Xaggee maroosaa?
Walahi aday ceeb kaa raacda oo shalay
Haa, aniga ceeb ma ii samayn kartaa dhilooy? Yaa reerkaaga kaa saaray?
Jirtay caawuu soo baxay, yaa reerka kugu soo daray, yaa Habar Gidir kugu soo daray?
Abaay, naagtan Axmed Maxamuud dhalanayaa.
Fucking aniga nayaa Habar Gidir. Shalayna anaga
Landheere landheere dhalay ma bedelanto.
Naya Miss One Years.
Ha ku jiro malagu qalbiga bash.
Maxaa ka hadlaysaa?
Dee Amaal caawa.
Miss One Years naya qolka xidigta.
Dee naagtaa muud gilaa baayo jaqjaq haddaan rabo maanta dhamaan la soo qabsan lahaaye.
Qolka xidigta Jarmalka anaa kugu soo daray adeer Habar Gidir, Miss One Years.
Naama lay maqlayaa Inaad maqlay maqla aniga Xamdi
Baad ilaa 2021.
Thank you,
Kalkacale.
Maqlaya, haa.
Inaad waa waqti
Waxaa ceeb kuugu filan, waxaa ceeb kuugu filan intaas lagu badbaadiyey in lagugu qarxiyey.
Aaba ceebtaydu.
Inaad
Horta muud waa ina horta Amaali naagtaa muud geliyaa, waa inaan hadlaa walaalay.
Iskale, anaa hadalka iskale.
Maanta oo dhanaa muudka ugu jira iyo masta inaa waqtigayga siisid.
Jirin maanta anaa hoosta joogaad caayisay, anaa xagga saarna waad igu socota.
La cadaynaya adaa xaq ule meega waa lagu siin doonaa Xamdi.
Haa, muud gal.
In adeer ma soo dhammaysatay?
Ma galay, anaa iskale Amale, anaa hoosta jooga igu socotay, xaqanaa u leh.
Markii aad soo saartay hadalka siin lahayd inaad tiri dhegayso qabo.
Ayana dad baa lasoo qabsay meega.
Ayadaa dadka soo qabsatay, anu dadku uma dirsan. Iyada dadka ku soo qabsatay.
Dindaran taari taari.
Maxaa khalday?
Dadkii ay soo qabsatay eeg hadday sidaa xitaa cadaalad noqonayso.
Caawa naagii canjeladaa wata caawa qalbiga bash. Maxaad dareemaysaa?
Adeer, qalbiga jabtay ma jirto.
Xaggee maraysiin?
Waxaa lagugu cadeeyey inaad Habar Gidir sheegatay, inaad sheegatay Habar Jeclo, inaad sheegatay Garxajis, inaad sheegan jirtay Guda Biirsi. Caawa ceebtaada halkaa wayna duuban tahay dhaga codkiisa.
Oo maxay tahay ceebta? Haddaan kulee Gudubiirsi ahay, haddaan kulee Garxajis ahay, haddaan ku leeyahay.
Waana duuban tahay. Adigoo midgaana oo qabiil sheeganaysa Adiga baa midgaan oo hadalaya, adiga Maantana ma shalay haddaad baaltoo ku sheegatay nayaa, baaltoo shalay haddaad ku sheegatay nayaa qabiilo kale, maantana
Naa dhegayso, halow. Laakiin anu go'aanta miyii la gashado la siibo. Maskiina ya calal dalas.
Maantana Habar Gidir foostaad ku tahay oo social media social mediasi.
Dhamaysatee.
Maantana Habar Gidir foostaad ku tahay. Anaa imika ku leh, shalayba sidaad foostada ugu hayd qabiilada kale ood qabiilada kale u dawarsanaysay ood qabiilada kale iskugu daba toosinaysay ayaad maantana Habar Gidir foosta ku tahay. Maxaan ku xaqiiqsanaa? Kii ku yidhi anaa aqaana, anaa dhalashadeeda aqaanaa kala hadlay oon codkiisi daarnay, isagoo uu ku leeyahay naa shalay Sumaroon baad ahayd, maantana maxaa tahay? Madaahir Cali soo baad imaadeertihiin ayuu hortaada kaa yidhi. Qalbada bash, maxaad la cabaadin? Maxaad la cabaadin? Adigoona khamriga iisub iyo khamriga juus aan isla dhacno waa lagugu cadeeyey. Waa adiga baa lagu yidhi.
Waa la googooyey hadalkaas, waa la googooyey.
Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa inaad naag hiili u hadee bashan? Maxaa ka khaldan dee?
Maya, kuma hiilinaya dee, laakiin dee hadallada
Inaad annaga da ninka wuu cadeeyey, ninka wuu cadeeyey, adna waad caddayn kartaa, waadna diidi kartaa. Waqtigiina suga. Maxaa khaldan? Ana Baaltoog ma joogin, codadkeedana codadka gabadha aqoon, laakiin wixii qofka soo dhigay xanta leefka ayaa soo dhigay. Qofka qoran yahay shantii bisha ayuu soo dhigay, bisha shanaad 22-keedii ayuu TikTok yaalaa. Reer Baaltoogna anigu ma ahayn, ma fahmaysaa? Muhiimaddu waxay tahay oo xaqiiqo tahay inaad irsaad shalay toole anigu naagtan maarna waa cadaad dan iguma hayso, xanuunna iguma hayso, laakiin adigu xanuun waxaa kugu haya caawa inaad hortaada lagaa yiri inaad qabiilka sheegan jirtay. Sidaas shalay Baaltoog ugu sheeganaysay saddex qabiil, Gudubiisi, Habar Jeclo, Habar Yoonis, aad saddexdaa qabiil u sheeganaysay ayaad maantana TikTok u sheeganaysaa Habargidir, because waa timi TikTok waxaa tiraa laleeyahay yaa ugu afdheer iyo dadka caaya Daahir Calise waa qolama, waa Sacad Siciid, Sacad Siciid sheego. Saad shalay foostada u hayd ayaad maantana foosta u tahay. 10 sano kabacdi waan ogaan doonaa cidda aad geshid. Haa, 10 sano kabacdi cidda aad geshid ogaan doonaa. Halkan qabiil baad cayda ku oradaa, midgaan yahay naa midgaan ani dhegtaydaa bartay, adna afkaagaa bartay boon yahay. Cay cusub ii keen maantaba. Midgaan, midgaan, midgaan baad haysaa. Na cay cusub oo idaanaqdaa oo aan ka xanaaqo na ii keen. Foostay foostadu dhashay mise one years Habargidir ayaa naagtii waxay ahayd qolka xidigta. Markaasaad TikTok u timid kugu tiri matiida Habargidir ee 441 kaaga markii layga daba keenaad cabaaday, markii dambana aan ku saxeexaan kuris ka soo daaya waa Habargidire. Hiidka inaad adiguna u dhalanin Habargidira, Samro u dhalatana, hiidka waxaan kugu gaarsiinayaa markaad aad usoo daba dhaqday naagtan isqabanay aad abaabaa is ilowday inaad tahay anigaa meel qaadanaya naagtiro Habargidira, haddana xagga u badad Gudubiisiya. Marka aad tiri naya nasab lagu faana haddii cid leedahayna nasab anaa leh, because ana khaniisiga ma dhalan. Haddar ninkaygaad ku cararta na ninka khaniiska wax ma dhalo. Ninkayga hadduu khaniis yahay nacalaa aabaha ku yaale, muxuu ilmaha iiga dhala? Na ninka khaniiska wax ma dhala, khaniiska waa la dubeeyaa, adigaa in adeerkaa la dubeeyaa. Na in adeerka isagoo uur la igu dambaysay, na isagoo uur la igu dambaysa naag iska dhigo silya naasa samaystay ee blue makeup, ma ii sheegi kartaa muxuu dhalay? Muxuu dhalay? Ilmuhu dhalay ma eedaad u tahay mise habaryar baad u tahay? Ma ii sheegi kartaa naya? Ilmuhu dhalay blue makeup ma eedaad u tahay mise habaryar? Horena waad ugu faanto, media wuu ku jiraa. Naya, adiga sharmuutooyin kaa dhashee, nacala aabaha ku yaale. Adiga habeen iyo maalinba TikTok reerkaaga looga wada dawaraa, heblaayo weeyaan, maamad ha loo sameeyo, heblaayo weeyaan, sidan ha la yeelo, heblaayo weeyaan, nin baa xumeeyey, heblaayo weeyaan, nacala aabaha ku yaale. Adigana hadda dawarsi intaad cid dawarsi ku caysid habeen kasta Safiya Safiysiigoy waxaa ku yaala dawarsi iyo baaldi. Caawa Xamdi baa sida libaxyaal ku dul heshido 11,000 baad igu soo gaadhay, weliba 8,000 buu hoodla aad ku heshay. Nacalaa aabaha ku yaala. Naagta maanta haddaad laandheero tahay oo laandheero sheeganaysid, maxaa dadka libaxyada ugu qaraaci weyda? See u dawarsataa, see u hoos fadhiisataan ayaa tiraa tartan baan ku jiraa, ha laga qabto. Mar qolka waxay saaran tahay xidigta, mar qolka Buuhoodle, mar qolka Amal dawarsato. Naya, ma cidda dawarsi ku cay kartaa? Adigaagi baa dawarsanaye. Naya, waxaa kaa dhashay naya ninka keliya ee habeen iyo maalinba naagaha siilkooda iyo gusaskooda ka kala shasheekeeya. Naya, naclaa baa ku candha weynaa kaa dhashay, mada cid la hadli karaya. Na waxaan waan iskaga degay inaad ha iska unsato, khadkana kor baan u tuuraya in adeer ha iska unsadaan. Qalbada bash ahay masawan yeeris Habargidir. Inaad ku salaamaya, nabadgelyo. Anu sideedoo kale hiidku intay gaadhay ay dib ugu soo noqoto, waxay tiri waan seexda bay. Maxaa ku soo celiyey? Anaa hiidka ku gaarsiiyey de.
Haddana adeer waan ka dhacay adeero, khadkana kor baan u tuuraya gebigiisa, waan xidhaya laandheeranimo.
Haye, habeen wanaagsan adeer.
Ah, br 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 ah.
Haye Xamdi, salaam.
Hooyadaa iyo habar gidirtaa tahay wasiya sacadkaa taa qarac ahaa.